Ogaadeenoo galbeed guntii degaa ka amaanta, adiga oo Puntland degaana nothing. Maxaa sida cagta lagugu qabtay Puntland? Car Puntland madaxweynaha sheegaan kuri one day, adigu madaxweyne ku-xigeen car sheegaan kuri one day, car baarlamanka Soomaaliya Puntland, gudoomiyaha baarlamanka Puntland car sheegaan kuri. Macaanu Soomaaliya kuma odhanayo. Soomaaliya nin xiniyalaha taga oo wax ka tirsada. Haddaba anu dhegeyso, ii sheegeen Cumar Carte Qaalib iyadoonu xamba jirin oo soo acuudu u kaadiyo hubka dhiga alaalkee tagaa. Adoon weeyaan qofku markuu addoon yahayna waa gumaysan yahay, gumaystuhuna waa Hodan Gabile. Anuur baa kuu sheegaya, dowladdii Siyaad Barre 1960-kii ayaan la carara, Soomaali baan raadinaya baan ku iri. Raggii la cararay Hodan Gabile adeeradeed weeye. Soomaali baan soo waayay, 30 sano burburaan galay. 1991-kii calan adeeradii dhiigoo ku xusan yihiin yaa boqorkii shinida dartii loo xidhxidhay ayaa dushayda maanta ka babanaya. Sareeya manusqamo ka nasiib ka nasaar saddex midab low cadowga jabiye. Haye, ma dhisan kartaa dowlada iyo calan walaa qoobada yar baa lagu gumaysi baanu diidna, in ma aragta lanoo taliyaanu diidnay, in lanoo jaalabuuteeyaanu diidnay, in afta lanaga geliyaan diidnay, in adigoo miidhan aanu noqonaanu diidnay, inaan maanta kale muunad iyo midab noqdaan diiday, uu adeerkay diiday. Halow walaal, taariikh sheego. Haye, aniga run baan kuu sheegayaa, saraakiishii ugu waaweynaay ee Soomaaliya, shantii golaha sare ee Soomaaliya, laba ka mid ah oo labaduba ra-iisul wasaare noqdeen ayaan lahaa baan kuri. Halka adeerada baarada iyo ma aragtay katiino siteen ee shiciiradaha madaxda loo diray nacla hooyadaa ku yaala. May maqli? Waa kuugu celinayaa, taariikh ma lihid. Way ku dulmiyeen reerahaad kasoo jeeda, waa ku dulmiyeen, afkayna kaf kaa geliyeen. Walaal, run baa kuu sheegaa, Burcanaan ma soo haweysan kartid. Burcuu salaad ku tukaday, salaad kuma tukan, wuu soo wasma doontay. Wasmada dhulkayga lagama yaqaana, ragga ma dhiibtaan dabada raggayo. Bartii baana lagu maaragtay toogta oo lagu aabbahaaga dabada raadsanaya was adeerkaagaad ka sheekanaysaana maba garanayne. Laakiin hadduu barcabayni futuu raadinay aygaa igu dhaa. Ma garanaysaa? Adeeradii Muuse Bixi waad ku digiraysaa madaxweyne sidaasoo kale ma leedahay? Dalkaaga ma soo mara? Dadkaaga ma soo mara? Boosaasaan maayarkaa taaganta Gabilayo, aniga oo Jibriila Bokor, ree Xareeda oo ree Yuunisa oo ree Dalal jufa naqan oo Soomaali intaasoo kun oo jeer ka degtay ayaa Gabile maayarka ah. Hargeysa intaasoo kun oo jeer baan maayar ka noqda. Waanoo jifa yar Nuux Ismaaciila waa reerkayo halkana waa nux naqnaqan maaha daa Sacad Muuse maaha Habar. Adiguna adigoo dishiisha ah ayaad maayar ku faanaysa. Nacala adigiyo aabbahaaba ku yaala bahal yahay bilaa taariikhdi namaa dhimantaa. Taariikh baa lagu kala baxaa. Naa gumaysiga diid, naa in reer kayrkaa madaxa kaaga taagnaadaan diid. Maalintaa dadka la tartan dashiisha annaga kugu leh. Soomaali wuxuu kaga yaalaa dabada, Soomaali wuxuu kaga yaalaa futada. Futa qaawan baa tihiin, waxba ma soo kordhin kartaan Soomaaliya, waxba kuma kordhin kartaan. Iminka inanta yara Xamar sidaa miiska u qaraacay tiraa Somaliland waa lama taabtaan oo Hodan Gabilayna darteed. Carnaag dashiisho ah oo inta baarlamaanka Soomaaliya sa u tunta sacabka tiraada fucking gaan gaan Somaliland waa Puntland waa sidaa iyo sidaa. Aniga hablaha iga dhashay ayaa Xamar dhexdeeda sidaa u qaraaca miiska, waan juuq loo odhan karin. Annagoo niri Soomaaliya ma rabno oo niri waanu kala baxnay, idinkuna calankiina qaata, annaguna calanka yaga, ayay haddana today sidaa oo leeyihiin annagu Soomaali baan nahay, laakiin Soomaaliya waxba lagama sheegayo. Waa Hodan Gabiley ilmaadeeradii. Bal adigu macal rag ka kaale dumar sheego Soomaali wax ka ah ma sheegan kartid. Sidaa Suuldhare taariikhdiinu waa anaa run kuu sheegaye, waa asal madoorshe. Sidee maxay jeeji ninkii naagta ninka xambaari jirtay yaa ismin shuxshux oo iyadu maanta soo khaldanto oo caytamaysay. Adiga oo siraa Suuldhare taariikhdaadu ay qolalka ragga ka bilaabanto, qabiilkiina dhan waa intaa. Maalintaad intaad Puntland ka talisaan, madaxweyne laydiin cumaamado eed Puntland oo dhan maamushaan, Soomaali la kaftama. Maalintaas Soomaaliya ra'iisul wasaare laydinka dhigo, Soomaali la kaftama. Maalintaas Soomaaliya madaxweyne u tartantaan, Soomaali la tartama. Maalintaad calan idinku aad leedin tagagataan, Soomaali la kaftama. Inta kale mayaa asal madoorshe gacan bidixda lagu salaamaad tihiin. Weliba run baan kuu sheegayaye, daanyeerka dabada casla ee dabada hoorhoodhay baad ka tihiin reerka la degantihiina. Cid kasta oo maanta dhul iyo deegaan deganaa hablahooguma dagaalama, raggoogaa dagaalama, raggooga wax u qabta. Adna habadhar daaqad rag baad saaranta. May maqlaysa? Waa kuugu celinaya, anigu Hodan Gibili baa ahaa. Waxaan ahay haddaan dabeecad xumahay iyo haddaan dabeecad wanaagsanahay iyo haddaan ma aragta baastaradahay, walaal, cid allaale cidan wax ku kordhin karaa ma jirtee, laakiin aan Sacad Muuse oo baarka sare ahay baan Ilaahay la hortagaya. Ha geesiyada Dacarburuq baa isku qaada. Geesiyada Dacarburuq rub baa kuu sheegayaa, halkay maalin marto, halkay habeen marto, wallahi inaana sidaa Suuldheeray maalin maray oo Ilaahay yoogi ilaa taariikh.
Naag baarka saro Ciise Muuse lafteedgii la badho Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhashay baad laacaysa adigoo asalma doorshiina. Markaasaad halkana leedahay maanta sidaasan waa lagu soo wacay, waxbaa lagu sheeg sheegaya. Maana wax lii sheegi karaa? Adeerkii hore waxu sheegay intuu adeerkii hore u dhiibaan sitaa naya rag rag ka tegay oo qoora oo xiniya leh oo calan dushayda ka lolo diiday gumaysi baa adeeradaya. Markaasaad leedahay waxbaa lagu sheeg sheegaya. Ana wax lii sheegi karaa naya? Anay tayda noqotaa naag loo tudhaman yihi. Naagtii adeer leh ayaa dunida hadli karta, naagtii awow leh ayaa dunida hadli karta, naagtii taariikh leh ayaa dunida hadli karta. Ilka dheer iyo xasiid anaa kule, anaa xasiida beerta waxyaniyaha raggayga. Intaan aadmi kale gacanta horsan lahaa midigteedu waxay goysaa gaajada bis. Xoogga raggayagaanu cunaa. Xasiida adduunka maanta halkay ka taagantaad ogtahay. Annagana raggayagaa tabcada, annagaa cunaa, annagaan sidiina caydhahayn. Boosaaso marka dekada lasoo jeesa ugu wada yaacay. No, taariikhdayda walaa annagaa haysana, wixii aanu tabcanay baananu qayrkay ku dhaafnay. Aqbal walaa nacla talaata talaata maranaya. Anigoo Sacad Musaa markaad ila ag fadhidana Ilaahay u shukri dheh, Hodan Gabiley Sacad Musaan garab fadhiya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Naya kuma dhacdi taariikhnaad Soomaaliya ku dhex yeelato ilaa intaynu ka rogmanayno qiyaamuhu dhacayana kabtaasa cabta lagaga haynaya yaro qayrkaaya oo Puntland kula degtaad intay ku bahdishay, ku maaragta ignore garaysay, kugu tumatay ayay qolalka ragga ku batay, iyadna qolalka dumarka ay fadhidaan. Nacla talaad waxaas ay ku dhici karo aniga Garxajis igu samayn karaa. Hal daqiiqan leeyahay ceeleer isug saax.
Kugu diraa, haa, ku soo.
Waay, haye, mudgal mudgal ma ku xidhay saax?
Ma kugu dira, ku soo.
Maan hadlaa?
Haa, ku soo.
Maxaa ku dartaa dee boqorada caleede?
Midka kolka aaday xort magaceeda.
Iga xidh, iga xidh, iga xidh saax, way hadashay, iga xidh.
Maxaa ku daraa boqorada?
Qaali, minidka kolka aaday maadaama hadaayo kugu daray ina boqor.
No, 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 waa liiguma aadan darin.
Walaa waan kugu daray, 2 minid kugu daray. Waa screenshot aan kaaga soo qaaday, soo diraa.
Maanta micin waxay bidaysaa mir loogu daro, ugu daro.
Fiiri.
Ugu daro.
Adoo lagugu daray 2 minut ay kugu dartay saadka iga jarin.
Screenshot xataan ka haya, waan kaa jira, hataan ku saara Hodanay, bal waa kaa ku soco.
Haye, haye. Waay naya sadkee kulayl ii qabo waxaad rabto. Aniga labadii gacmood ku jiraan, anugu mid macaan iyo qaraadh meel ku wada yaalaana. Naag dambe oo TikTok sidaanu doono saaxiibaanu ahaane, reerkayga nuu hadday u tiraahdo kurkaan ka jaraya kurka waanan birinaya. Soomaalina waxay tahay baan baraya. Caawogid hal nin baad ku noqnoqonaysaa, Musabiixi Nuuxtaani maaragtay, ii sheeg boqorka shinida, ii sheeg ninkii iminkaan sheegayay, ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib. Iska badaa, rag badan kuma tirinay. Afarta afarta u dhigma keen. Madaxweyne Musabiixi Cabdi xilliga adiga adeerka uu ahaa Burcad dusheeda lagu fuulad soo doontay. Adeerka Musabiixi baylood diyaaradaha caalamka kala gooshaa, diyaaradaha caalamka maaragtay cirka maruu waday, Muse baylood buu ahaa. Adeerkaana fataqaawan buu Burco la yimid. Haa, may maqli taariikh sheego, awow, adeer, in adeer wuxuu sheego muudka anigaa gelayay inaga gelimaysa.
Aadaweyn intaan idin saarin waxaa idin dhahaya gabdho anaa idin saaraayo. Gabadhii kool aado hal daqiiqa loogu dira, xataa second hadday ku maqnaato labadiinaba.
Loogu dari maayo naagti kool irigayso, naagti kool adeegada isku aaday, ma maqlaysaa? Meega siida walaale, tii dhacdayada dhacday, tii kool adeegada isku aaday, not inaadeen meega xeerkiisa baro ii sidaa.
Ceeldhari laguma daray somaa.
Maya, Okay, ina boqoree, maadaama ada haddaay dhahday.
Ii sidaa naagti kool aaday. Aniga waxba layma sheeg sheego baan ku iri, haddaan kool aaday, haddaan iswacoba aniga baan ku iri ha igu dar, iyada laguma daraysin.
Hela Haye, bal hore meega xeerkiisa soo ahaan.
Halo.
Haye qaali, sug aan ku saaray inta hore kaaga socon.
Anu isma waco, anu isma waco saaxiib, ii sidaa. Horta gabadhii waxay ku waatay in n n ii sheeg, ii sheeg, maxaa hodan kuu sheegaa walaalle? Qorato ilka dheer, maxaan kuu sheegaa? Ii sheeg in ii sheeg in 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 ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Waxaan oo korontaa mukuranta kugu dhejiyey walaal, mukuranta kugu dhejiyey. Waxaad ka hashay calan baan qaaday. Yaad ismooday markaad calanka qaadanaya? Ma Garxajis iyo Arab baad ismooday? Garxajis iyo Arab baa geeyey naagta sigaarka lagu daminayay, sigaarka dhadigana lagu xusaayay, reerkada dhadiga ka aheed oo lahaa dhadiga dhiigga hela weeye, dhadiga dhiigga hela weeye, Sacad Muuse la lahaa. Soo adiga walaa lama tihid. Maanta dhan waxay rabtay inay ku meerasto amballaariyo oo waxaan kule dad kale u caayo oo maantana Puntland iyo Harti ku meerasato. Walaal, adigu yaad ismooday? Calankan xageesa laga keenay? Calankan yaase keenay? Calankan ma hooyadaaba calanka keentay? Ma calanka nin Majeerteenaa keeno, buluuga Cawaale la yiraahdo. Ninkii buluuga ahaa ninkii Cawaale la oran jiray calanka keenay oo Majeerteen baa intaad ka qaaday nimanka Garxajis iyo nimanka Arab inta ka qaaday Soomaaliya la aadeen, Soomaaliya ee la aadeen. Adigu dhadig baad ahayd, dhiiggaad helaysay. Waxaan ku qabiilkaaga waxaad ka dhexey ahayd qof yaroo haashka lagu damiyo, haashka sigaarka lagu damiyo. Anaa waxaa iskaga kay dhigaysa wax bela ka dhacday. Calan baan qaaday, nusqeeyow baan idhi, sarreeyow baan idhi, sarreeyahee, sarreeyahee. Naag baa waa waxay tiri waan qurux badanahay. Sali quruxda qundaheedii mee?
Sareeyaha qundihiisii mee? Sareeyaha qundihiisi maxaa xafaayadda kuu xiray 2023-ka, 2023-ka, 25-ka? Maxaa xafaayadda walaal kuu xiray? Maxaa Hargeysa dhexdeeda kugu wareejiyey? Maxaa Hargeysa dhexdeeda kugu wareejiyey? Marka waxaad hub haysatay aan kaa furtay oo aan beri salkee geeyey, walaale, maxaa Hargeysa dhexdeeda kugu wareejiyey? Adigu maadan qaadanaya calan. Meel rag joogana ma aadan joogin, meel rag joogana kama aadan kaftami jirin. Waxaa haashka lagu seexiyo caadada dhiigga oo bambar ku xiran yahay iyo xafaayadu baad ahayd. Meel rag joogaana weligeed ma tegin, meel rag joogaana ma tegin. Raggu markay xabadu baan ku beerka dhulka u dhiganaya, adigu uunsigaa shidan jirtay. Uunsiga miyaad ilowday? Uunsigaa walaa la shidan jirtay. Adaa ibnu adeeradaa kugu xusan dhadig. Bal aniga ii keen baan ku iri taariikhda dib u baarto reer Hartiyo aniga dhadig ugu xusay, reer Hartiya oo dhadigku igu xusay. Bal ii keen Axmed Gure, Axmed Gure dishiisha nin la yidhaa Axmed Gure oo abwaanka ahaa, waa ninkii sayidku uu yiri waa gaal waxbartay oo yuhuud ah. Intuu ka yaabay baan kuri, intuu ka yimi bari salkeed wuxuu ugu yimi baan kuri meesha uu joogay, meesha uu joogay intuu ugu yimi yiri kan waa gaal waxbartay oo yuhuud, inaga reeba, inaga daaya. Markaasaa waxaad kala hadlaysaa dad baaruud iyo dhiigga soo cabeeyayoo meel harti joogaba ku dhimanayo, ku dagaalamayo, jidda hore joogay. Bal waxaad ka sheekeynaysaa adigoo xaafadaada reerkaaga bambarka iyo xafaayadda ka xirnaayoo dhiigga helayay, bambarka iyo xafaayadda ka xirnaayoo dhiigga helayay dhiigga. Inta hadda isugu ceysayna waa soo tuugsanaysa, iga geeji, hal igu dhufo. Habeenkaasaad qadaysaa, habeenkaas baa walaala qadaysaa. Habeenka baan kuri qof aad la fadhiisato baa afka lagu furaayo qadaysaa. Inta kale maada qadayso, waa sooman tahay. Waxaa dadka afka ula gashaan aad qadaysid, aad qadaysid oo cunto aad cuntid, habeenkaad cunto cuntid. Naagtanu naag maal tigta ugu soo aada iyo naag maal raadisa maahe, waa naag baan ku yidhi ummadaba quudisa, ummadaba quudisa. Waa naag baan ku yidhi sacadkaa sheegayso qoratada ilkaha dhaadheeri guryaha uga shaqayn jireen, guryaha uga shaqayn jireen. Walaale, taariikh baad caawadhan ku wareegaysaa been ah, taariikh beena baad ku wareegaysaa. Taariikhdan soo Hargeysa dhexdeeda iyo Isaaq dhexdeeda waxaa ka tahay waxaa haashka lagu damiyo oo sigaarka lagu damiyo, waxay raggu baaruudka iyo la xirxirayo, la qaqabanayay oo la dilayay, wixii isku kaajayay kabaha gacmaha ku watay tolka ahaayeen. Tolka waxay ahaayeen wixii kabaha ku watay, daclada ku watay. Aniguna walaalle taariikhday xusaysay. Tan labaad oo kale, Puntland waxaad maantana ku wareegaysaa. Naa Puntland waa dhul weyn oo ballaaran oo deegaan oo dad badan wada degan yihiin, dhul ballaaran oo ballaaran weeye. Maqoobad baa aniga caawa iga sheekeynaysaa, Hargeysa aniga iga sheekeynaysa, xaafad Gabile ka mid a miya aniga caawa dhan igala xusaysaa? Magaalo weyn iyo dowlad weyn weeye walaale, khasabna maaha qofku xilligu doono wax ka noqon karaa. Tan labaad oo kale, adaa hadaaya yiri Hargeysaan wax ka ahaa, Gabiley baan wax ka ahaa, 39 degmaan leeyahay, aanan kuna faanin gabi, aanan maayarna ka noqon, aanan oranna waxbaan ka ahay. Dhulkayga anu kuma faano, dhulkayga deegaanka iyo cid kuma bahalkeysmo. Adoo dhulkayga iyo deegaankayga baa rabtaa aniga sanka iga gelgeliso. Xaafad baan deganahay, xaafad baan deganahay, xaafad baan ka deganahay meesha la yidhaahdo Gabiley. Gabiley baa xaafad ka deganahay. Hargeysaan waxaan ka deganahay Bukdi. Tagsiga cad dadkii la baxay baa ahayd. Tagsiga cad dhilanimo intaad ka gaartay tagsiga cad ragga aad leeda waa xay? Ma ragga TikToka jooga oo wuxuu ankul Cabdiweyne kow ka yahay oo naagaha dhiigooda iyo siilkooda ka sheekeeyo? Ma ragga Sacad Muuse oo Xaaji ka mid yahay oo habeen iyo maalinba ku yidhi siilka dumarka ka faallooda? Na rag waxga kuu joogaa? Hooy hooy, rag waxga kuu joogaa? Waad baadaye. Nimanka Sacad Muuse Isaaq ceebeeyey habeen iyo maalin naag siilkeedii iyo naag futadeeda xayan kama sheekeeyaan. TikTok wax kale kama sheekeeyaan. Shalay siilkaaga ka warramay, shalaydan buu siilkaaga ka warramaya, walaaqaya, qaado ku walaaqay. Akhas namaa rag ka sheekeeya. Ragga ku faanso axay, raggee ku faansaa? Raggee, raggee, raggee baad ku faanaysaa? Tan labaadoo kale walaalle, habeen iyo maalin halkaasaa soo fadhidaayo waxaa tahay dhila kaa indha adag, dhila kaa indha adag. Dhilooyin baa rabtaa inaad sanka naga gelisid, dhilooyin baa rabtaa inaad sharci garaysid, inaad sharci garaysaa rabtaa dhilooyin aad diiwaanka gelisid, diiwaanka gelisid. Haddaba dhilooyinkana way sharci garaysan yihiinoo adeerkaa Sheekh Macaan wuxuu ahaa ninkii intuu ka qaado Hargeysa naagaha Isaaqa ah, Xamar intuu geeyo kilaabka ku xarayn jiray, kilaabka ku xarayn jiray naagaha Sacad Muuse, naagaha Sacad Muuse oo dhan kilaabka lagu xarayn jiray. Magaalooyin adigu aad leedahay baan kuri, magaalooyin adigu aad leedahay bay Isaaq qori kaaga qaadeen, ul kaaga qaadeen, ul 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 baa lagaaga qaaday. Halkee baa taqaan? Xagee baa ka dagaalantay? Halkaasaan ka booday, halkaasaan u booday, halkaasaan Shaax Macaan ba iga dhashay, waxaa iga dhashay tuun baasta maxaan, waxaa iga dhashay kii xafaayadda xirnaa, waxaa iga dhashay kii isku xeerayay, waxaa iga dhashay kii caliga ahaa. Naanu horaan kuugu soo dhameeyey. Waxaan ku yidhi nin juurile u dhigma ma leedahay? Nin juurile u dhigmo dowladda Soomaaliya matalayay oo adduweynahan qalin iyo bug haystay oo dalkiisa deegaankiisa wax muuqda u keenay ma leedahan ku yidhi. Aniga Muuse Shaani iyo Xaarxaar iyo ha igula wareegin xafaayad. Ma leedahay baan ku yidhi. Janan intuu kasoo ruqaansaday Bari salkii og dusheeda intuu yimi, waxaad hub haysataba kaa furtay, ina intuu qabtay saas silsilada ugu xirxiray ma leedahay? Maxaad igala sheekaysanaysaa? Kama caawinin caawo oo dhan waxaad igala sheekaysanaysaa adeerkay xafaayad buu xirnaya, ma xirneen, ha igala doodin. Anigana markhaati hay gashan. N keewe keebaan kuu sheegaa, keebaan kuu sheegaa, maalin calooshaada ku dhex jira. N ii sheeg de, ii sheeg, maxaan kuu sheegaa walaal? Maxaan kuu sheegaa? Bal waxaan kuu sheegaa ii sheeg. Maxaan kuu sheegaa? Ma waxa calooshaada ku jirtaan ogaa? Maxaa soo wad? N ii sheeg, ii sheeg. N khalkhal baa ku dhacay, khalkhal waxay maqli jiray qofkaas wuu khalkhalay. Dhilanimana naaya, dhilanimana haygala maasoon. 100 goor baan kuu sheegayay si la xolxolciso oo codkeeda TikTok yaallo. Waxay leedahay wuu gariiray, wuu gariiray, moobilkii baa kacsaday. Cabdi Xoogna TikTok joogo, Gebi Xoogna TikTok joogo oo ka doobiyo. Waa ninkii intuu adeeg intuu ku qabo Afweyne, Cabdi Afweyne intuu indha adeeg ka qabo, intuu meeg la qaato ku yiri: "War aniga waxba haygala maasoon bihi, naagtaada siilkeedii baan ku gabiyey oo ka maasoonayay. Gurigaagaan aqaanaa si uu u egyahay, gurigaaga baan aqaanaa siduu u egyahay." Madaa dhila ka hadla. Saaro, Saare halgan ma leedahay? Saaro siil ku halgan ma leedahay? Maya walaale, naag siil ku halganta ma lihi, naag siil ku halganta anigu ma lihi. 15 jiradaydu anigu, 15 jiradaydu 15 saacadood iyagoo dhigbaxaya, xabadii lugta kaga taalo, bay laba burood qarkood ku jiraan oo fiideo iska duubayeen. Adigana adeeradaa xafaayad baa ku jirta, way kaajayeen, way cararayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankii Sacad Muuse dagaal markii laisku arko way isku wada kaajeen. Wixii fitada wada qoyanaa oo dhan oo fiideo oo TikTok yaalaan Sacad Muuse ahaayeen. Anigana 15 jiradayda, 15 jiradayda baa habeen iyo maalin god ku dhex jiray, laba dhagax dhexdood cadow ugu jiray, isagoo xabad gacanta kaga taalo, lugtana kaga taalo oo dhigbaxay. Nay aniga maasakii ay igala sheekaysan. Waxaan ahay iyo deegaankii iyo dhulkaygana waa taqaanaa. Maxaa leedahay? Boosaaso meel u dhigmaanan lahayn, iska dabaan ku yidhi. Boosaaso meel u dhigmaanan lahayn. Lo baa waxaan ku leeyahay xoolo ka dhaqataa, dabada ka afuufta. Cawaan baa dadka cawaanka madoowa duurka ku nool baa lo'da dhaqda baan ku yidhi, dabadan ka afuufa, lo'daas dabada ka afuuftaa. Khayraadna waxaa kuu baxa sabuul, sabuul ilkuhuna saasuu laba miciyood kuu leeyihiin. Abaagidhaa baad u gasha, abaagidhaa baa kaadidiisa cabaysa. Adeerkaagaa ku faanayso, xishoon maysid. Adeerkaagaa leedahay adeerkay Muuse, adeerkay Shaani, adeerka Shaani soo maa abukadhaa ku intuu ku kaashay koobka kaadi intuu siiyey, ilaaho i cab, ii qurquri, uu ka ducaysanaya kaadida cabeeyey. Naanu adeeraday kaadi abukadhaa ma cabin baan ku idhiye. Dhiigga reerkaaga cabeen, dhiigga reerkaaga bay intay cabeen waxay hubaysteen ka muruxsadeen. Wax ii sheeg, waxay hubaysteenna ka muruxsadeen oo bari la aadan salkiisa, bari salkii la aaday. Markaasay maanta adeerkay wuxuu yiri adeerkay Muuse Qaali. Muuse Qaali miyuu ahaa nin waxaan kuri god ku jiro oo naagaha dhilooyinka soo kireeyo, inuu naagihii dhilooyinka ahaayo Sacad Muuse ahaayo dhaadheeraa inuu keeno Xamar loo siiyey oo lagu bahalkeeyey. Waxay tiri aniga gabar baa halkaa ii fadhida. Gabadh iyo tahay gabadha ku fadhida, ma aqoonsi ku siiso, ma adduwanaha kugu darto, ma caalamka laga aqoonsanaado, ma ummadda ku aqoonsato. Xaggee Soomaaliya la aaday? Markaan kaa gooyo qoobada yarad baa Soomaaliya lafalcaari la aaday, Soomaaliya lafalcaari la aaday. Markaan xoogaag yaraa kaa gooyey, ma Soomaali caawa noqotay bes? Haddaan Soomaalinimada kugu soo celiya, alxamdulilah. Soo qora calankii buluuga ahaa, calankii buluuga soo qora. Soomaalinimadan ku daray gabadha Soomaalinimada baa ogolaysiiyey. Waxay Xasan Sheikh iyo dowladihii hore iyo Soomaaliya Farmaajo ogolaysiin waayeen, ina boqor ba 15 daqiiqo ku ogolaysiisay. Gabar baa ii joogtaa, adeer baa aqalka ii fadhiya. Adoo waa markaan ka gubay xiradii yareed aan ku eri, nin walba gurigiisa isagaa u atoora ahay. Walaale, ha igala sheekaysan. Wacyo waxaan ka ahay kaala sheekaysan maayo, boose waxaan ka ahayna kaala sheekaysan maayo.
Kaa dhacay sax.
Xaas wuxuu yaraan badanaa.
Ma idiin badiyaa? Haddaa ku heshiisaan waa idin saaraa.
Intaasaan aniga uga badanay.
Haye. Waan ku saara, Hodanay ku saara.
Soomaaliya ma iska daaya gabadha? Ila Ilaahay bay igu cadaabay moogta gabadha. Ila inagu sili guskama sheekayna, taariikh baynu ka sheekaynanahay. Ma iska daaya Ilaahay dartii habeen aakhiro? Ila waa Soomaali, waa Soomaali. Laangaab ceeb maaha, laangaabnimadu waa tarankoo yaraada. Ma iska daynaa? Ma iska daaya? Dee bila calageliya inkaarna waa jirtaa. Islaanta macal waxaan aad uga naxa. Waxaan maanta haddaan macaldaarood mayga ka dhigi lahaa, in yar bay baxbaxsan lahay, laakiin dashiisha markay nagu soo xidhna qalbadaa jabtay. Nafta waa xaaraan bay ka tahay. Ma iska daynaa meydka socda? Wey, anigu bointiyadan kaala hadlaya. Waxaad igu tir Soomaaliya maxaad ka tahay? Waan ku duldhigaa, Soomaaliyaan ku dara. Soo imaad weydiin adu su-aasha inaan adigu Soomaaliya waxba ka hayn, anan Soomaaliya wax ka hayn baan kuu sheegay. Dee maxaad ka xanaaqi? Soomaaliya waxba kama tihid baan kugu yidhi. Soomaaliya maadaa leh? Ma lihid adigu, meel lama lihid baan kugu yidhi. Walaal, waxaad tiri calanka Garxajisa Arab baa geeya. Kaluu dashiisha geyn karaa xiniyaha ma leedahay calankaad ku geynaysa? Kaaga dushaada ka sudhan leedahay adigu rabto ee xumar iyo xumarta state aad kaaga ayaad saaran lahayd. Hadday Garxajisa Arab geeyeen, ma dashiishaad u taqaanaa?
Dhig reerahana sidata dhig baan kula nuur Sacad Musaayigan ku fadhiyaa dhig. Waa diiday soo maa? Reerkaa soo hadal qaaday waa laguu sheegaya. Waxay galaan, waxay gudaan, waxaanaad ka sheekan soo ilmaadeer baanu nahay, waxbaanu wada leenahay, isma gumaysano, no more. Car naag reer Sheekh Isxaaqo daaqad ka laalaagto ragooga kule xiniyahaad iska jaraysaan, xiniyaha iska jara, xiniyaha iska jara, haddii kale inaga xoreeya ree hebel. Jifo yaroo kula mida ayaad ka calaacalaysa. Anagu miyaan isku calaacalaa? Nin walba halkuu Ilaahay ku umay buu joogaa. Maalintay doorasho timaadana food cod iyo cod iyo waxaan ku kala baxnaa karti leh. No walaal, hayna waalin, walaal, hayna waalin. Taariikh siidoo waad ka tahay caawa, waad ceebaysantaha. Waxaan kuu dul istaagayaa qodob kale. Bay tireen aniga waad taqaanaa qofkaan ahay, naag Sacad Muuse ah oo afmaal afmaal dhalaya oo reer Gibilaya oo xasiid raansataa oo aqligii awoowayaashay sidatana waa ahay. Aamin Suldaan Tima Cadde oo aniga abtigay ruma ah ayaan kuu sheegaya. Ka nasiib kana saar sarreeya manasqomin ree Xareeda. Anan ree Xareed baa ahaa. Maalintii calanka buluuga la dhigayay, saddex midablaha la saarayay, rag gabayda tirada kii saarayba aniga weya. Waxaa tiri dhidig bay kugu.